Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Galabta ayay sheegeen Israa'iiliyiinta in mar kale weeraro culus Iiraan ay kusoo qaaday gudaha Israa'iil. Laba qof ayaa dhimatay sida la sheegay, tiro kalena way ku dhaawacmeen, qaarna weli waxaa laga baadigoobayaa burburka guryihii gantaalku uu ku habsaday ee Israa'iil gudaheeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu sheegayaa laba ka mid a Israa'iiliyiinta inay dhinteen markii la sheegay gantaal Iiraan ay leedahay in uu markaasi ku dhacay Israa'iil. Gantaalkan ayay sheegeen inuu madaxiisu ka koobnaa 25 bam, inuu markaa ka koobnaa madaxiisa waay. 25 bam ayuu ka kooban yahay lagu leeyahay madaxa gantaalka, bamka caadiga ah oo 25 ah, oo bam kasta iskiisa uu wax u baabi'inayo. Markuu soo dhowaado, uu hawada soo galo oo meeshii yimaado, ayaa marka waxaa la leeyahay waxay kala baxayaan 25kii, midba meelay u boodaysaa. Marka nimankii markaa khasaarahaas ayaa soo gaaraan leeyahay. Isla wararka Israa'iil iyo galabta wixii ku dhacay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay howlgallo lagu badbaadinayo dad Israa'iiliyiina ayaa socda kadib markii gantaalaha iyo sawaariikhda Iiraan ay ku habsadeen galabta mar kale Israa'iil. Hay-adda arrimaha gudaha ayaa sheegtay, ama wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inay faafisay warar sheegaya halka gantaaluhu ay ku dhaceen oo ah bartamaha Israa'iil. Dhanka kale waxaa la sheegay inay socdaan howlgallo gurmad ah oo dadka burburka hoostiisa looga soo saarayo. Israa'iil waxa ay mamnuucday oo ay diiday in markaa la faafiyo sawirada goobaha gantaalaha Iiraan ay ku habsadeen ee gudahaas Israa'iil. Way diideen, wax duubi kara ma lehedheen. Meelaha gantaaluhu ku dhaceen cid tegi karta oo duubi karta ma jirto. Ciddii qarsoodi ku duubtana waa laga daba tegi doonaa leeyahy. Marka sheeko waaliya iyaduna halkaa ka socota oo wararkii ugu dambeeyay ka mid ah. Marka xalay waa ogeyn, barnaamijkii saakaan kusoo qaadanay, galabtana sidaasaa jugta looga geliyay. Dhanka kale Iiraan iyana waxaa la sheegay in weeraro culus saakay ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana la sheegay weerarada qaar inay gaareen bartamaha Iiraan, in la weeraray goobo kale oo ka mid ah. Marka halkaas marka waxaa ka soconaya dagaal laysdhaaf.